Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa caawa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaro ay ku jiraan Cristiano Ronaldo oo runtii ka dhabaynaya in uu ciyaaro World Cup-ka, laakiin macalinkiisii hore Ferguson wuxuu leeyahay: "Wiilkaygiiyow, isdeji, intaad Messi dab ordaysa iswaaline." Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Arsenal. Saacadii ugu dambeeyey waa khusul gariirayeen. Manchester United suuqeeda kala iibsiga ciyaartogu wuu shidnaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii horyaalka Talyaaniga iyo warar kale weyn oo ku saabsan kamaldaariga min Yuruga, Copa America iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bakhaarkii baan eegi doonaa inta programkeena gudagelina aan u duceyno walaalahan laadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Cawan waa Copa America. Ilaa hadda Argentina baa ugu cadcad baa leeyahay runtii, 38%. Brazil janiska labaad, saddexaad Uruguay, Colombia afaraad bay joogaan runtii. Walow wax kastay suurtagal yihiin, odoga afarta goor hore subaxii buu ciyaarayaa. Hadduu badiyo semifinalka u gudbayaa. Waddankiisa weli waxay ku fiican yihiin gool loogama hormaro yaa weliba waddankiisa guuldaro mar horeba ugu dambeysay runtii. Marka Caicedo iyo reer Chelsea baa caawa haya oo yacni doonaya inay odoga ka hor istaagaan ciyaaraha, walow xataa caawa 90-ga hadday ku dhamaato ciyaarta horriga hore laga aadayo, finalka unbaa extra time la aadaya mooyaane. Semifinalka iyo sideedda waxa weeyaan waa oray in 90-ga laga aado penalty. Marka haddii la kala bixi waayo, marka odagu inuu ciyaarta goor iska kala turo, haddii kale rigore waa biti nasiibe balaya ka imaan kartay. Waa ka ilaa hadda James Rodriguez baana ah cayaaryahanka janiska ugu badan abuuray Copa America, taasoo ka badan cid kasta. Asagoo 28 sano jira weli wuu shuqulaynaya weli runtii, 11 fursad ayuu abuuray kan ciyaaraha koobka ka ee America. Odagu wuxuu kusoo kordha barnaamijyada ku qoli doontaan waa ka. Odaga kalena waa Ronaldo. Isagana waxa weeyaan maalin dhaweyd wuxuu sheegay Euroga inuu yahay kiisii ugu dambeeyey oo Euro dib dambe u ciyaareen, laakiin taas kama dhigna baa leeyahay Ronaldo inuunan ciyaarayn World Cup ka soo socda. Anu maalidan ku yiri, maalin markuu uu ooynayo uu hadalkaas sheegay, uu ku yiri Eurogan kii ugu dambeeyey weeyaan ban, waxaan ku yiri kan World Cup waa imaana, laakiin World Cup waa ka fariistay ma dhihi mugtaa isaga maalin dhaweyd. Yacni 41 sano jir inuu ku yimaado uu doonayaa baan ku yiri World Cup soo socda. Haddana saasaa lasoo warinayaa. Soo anigu waxaan ku yiri ninkaas oo arkaya Messi aa World Cup qaaday, adina wuxuu isleeyahay nasiibkaaga tijaabi, last minute-ka nasiibkaaga tijaabi isleeyahay macnaha. Marka ninkan caanoleys ma jeclo, hariifada la isku yahay ayaantan dadka adduunku maanta isku mihnada ah hariifo isku yihiin, challenge yaa ka dhexeeyo, isma jeclo caanoley waa. Marka ninkaas aa koob adduun qaaday, horyaalka ciyaarta inta ku dhamaanaya ma yeelaya macnaha. Marka ninkan wuxuu taagan yahay World Cup-kaas waa ciyaara uu taagan yahay 2006. Marka warkaas ayaa saacad ugu soo baxay kadib markuu ninkan sheegay Euroga, wuxuu yidhi kii ugu dambeeyay uu yidhi kabanina le hadalkiisa inuu ninkan kala jeedo World Cup soo socda ma ciyaaray, Ronaldo waa soo socdaa, inuu nasiibkiisa jaabi uuna doonaya. Weliba wuxuu rabaa World Cup uu ku waayey yaraan, wuxuu ku rabaa inuu ku helo 41 sano jir. Maqaarka ayuu aaminsan yahay ninkan wax kasta ka suurtageliyay. Messi waa kii u cumada uu taagan yahay ninka waa ka. Laakiin macalinkiisii hore soo barbaariyey, aabihiis oo kale ah, sida isagu hadda ka hor sheegay, Manchester keenay Ferguson ayaa Ronaldo yiri: "Wiilkayga joog intaan kadib jirka waa khasbaysaa camal la yiri macnaha." Oo Ferguson wuxuu leeyahay ma malaynayo leeyahay runtii, ma sawiran karo Ronaldo in lagu laati lix ka qayb geli karo World Cup, inuu World Cup ciyaari karo isma dhahayu leeyahay runtii. Minta wuxuu leeyahay yaa kubadda cagta xataa intaan waa kasii degdeg badnaan doontaa, weliba way adkaan doontaa weli runtii cayaaryahan da ah inuu heerka ugu fiican ku ciyaaro. Weeryahan da ah ama weeryahanada da'da way ku adkaan doontaa in sida ugu fiican ku ciyaaraan. Marka wuxuu leeyahay isma dhahayo weylkaagii hore yaa ciyaari doona World Cup, laakiin warku waxay sheegay Ronaldo inuu rabo inuu ciyaaro. Ninkaas mayeela Ferguson sheegay, Ferguson hadduu hadla xataa ninkaas World Cup kasta wuu rabaa macnaha 41 sano jir inuu ku tago yuu doonayaa. Marka waxa weeyaan midda kale maalin isagoo ooynay baa la arkay, waataan lahayn odow kobow baa hayo ayaantan isaga waxa weeyaan waa iska fuuraya odagu. Waxa weeyaan maalin Hilaal baa ka oysiinaysay todobaadkan, waatuu iska ilmeeyey. Macnaha waxaa loo wada fahmaya ninkan inuu koob kobow hayo oo koob uu rabo, laakiin Ferguson wuxuu leeyahay 39 sano jirkan buu leeyahay runtii Ee kasoo qayb galay 11 tartan oo waaweyn waayihiisa. Ya wuxuu ka mid yahay wule mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican all time qaar kusoo maray. Mana isdhihi wule runtii Ronaldo ayaa intaan kadib koob ku waalan, isma dhihi wule runtii. So hal ama laba koob Ronaldo uu qaado waxa maanta uguma dhigin uu leeyahay. Macnaha Ronaldo waxa weeyaan waa ciyaarid wuxuu qaatay uu leeyahay unique oo gaara, marka uma baahna uu leeyahay. Marka Fergie ilama ahan buu leeyahay Ronaldo in uu isagoo qaarow World Cup-kaas imaan doono, 40 sano jir ku imaan doono. Wuxuu leeyahay igaarkaygiyow, meesha waa darsan doontaa, banoonigu waa isbedeli doonaa, ya waliba ciyaaryahanadu way adkaan doonaan, dadka duqa sidaadoo kalena way ku adkaan doontaa inay ya shuquleeyaan. Marka waxa weeyaan ninka marka Ferguson uu saas leeyahay, laakiin ninkan waxa weeyaan waxay war ku sheegayaan World Cup inuu ciyaari doonayo. Marka ninkaas wuu arkayaa ninkan, marka isaga waa ka hadduu marka ninkan dhihi lahaa gooran World Cup ka fariistay, reer Messina waa iska waxay dhihi lahayn mataqaanaa, bal ciyaartii waa dhamaatay dhihi lahayn. Reer Messina waxa weeyaan foola hayso, fool waxay ku haysaa kan hadduu World Cup-kaas nasiibkiisa tijaabiyo inuu qaban karto nasiibkiisa. Laakiin hadduu Ronaldo goor ku dhawaaqo World Cup inaanu ciyaarayn, macnaha waxay ka dhigan tahay waa soo dhamaaday kuleeyihin. Macnaha World Cup-kiina challenge-ga aan kugu jirnay ee dhinacyadeenna waa ka bis waay, anaga waa qaadna, isna ma qaadan camal hal mar isoo googeynayn lahay macnaha. Hadda marka hadduu ninkan leeyahay waa ciyaara World Cup-kaas ilaa 2026 lasla tago, macnaha waxay leeyihiin nimanka Messi ayaga xataa waxa weeyaan way la foolanayaan, waxay rabaan inuu goor rabo ninkan xataa World Cup-kaas imaado. Waa ogahay qaarkood waxay leeyihiin war ha yimaad hadduu rabo, laakiin waa banoonida nacal abuug weeyaan geedkan. Messi ba xilli dambe waayihiisa wuxuu yaraan ku waayey uu waayeelnimo dhag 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 wada sii ka war ya. Marka ninkan asna waa inuu tijaabiyu doonaya. Marka reer Messi way jeclaan lahayn ninkan inuu yidhahdo waa fariistay, soo waxay dhihi lahayn hadhow ar annagu waa qaadnay, isagana waa ka intaa waa intaa. Waryahay Manchester caawa waxa ugu weyn ninkii Ten Hag heshiis sanad baa loogu daray ilaa 26 Manchester sii joogaya. Waxaanu ciyaartoygiisa ugu baaqay in shaqo adag ay u taallo sanadkan. Waxaan rawri horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale tartamada Yurub, laba tartan ay ka qaybgalayaan Yurubta Khamiisleyda iyo horyaalka. Wuxuu marka ciyaartoygeyga muxuu ugu degay marka ciyaartoygii sanadkan in shaqo looga baahan yahay. Soo sanadkii hore marada ka dhacday, waxay ku dhamaysteen kaalinta sideedaad, meeshii ugu xumeed bay ahayd runtii. Laakiin Ten Hag haba galab galab haba iska ahaaday, meel muxuu ku dhamaysteen laba season oo Manchester joogo koob la'aan ma dhigin, jalmad ba hataa uu keenay waxa uu keenay runtii, taasna waa taa. Laakiin ninkan u jeeday lacagtu suuqa ku bixiyo iyo wax matarnimadiisa ma yacni wax isqaadan kara ma ah. 400 oo milyan ayuu Manchester ku bixi kara laba season uu kooxda joogay. Yani waa zere, laba season wuxuu ku bixiyay suuqa 400 oo milyan uu ku bixiyey. Saasaan indhaha sideedan lagu dhamaysanaa micnaha ya. Marka muddadaasu raggii uu keen waa ka yacni Malacia iyo Canfriu ku qaatay, Eriksen iska daa, Martinez, Casemiro, Antony, Mount, Onana, Højlund, Bayindir goolahayuu weeyaan, Evans free ku qaatay. Ciyaaryahanadaas ayuu keenay waqtigiisa, waxaanu suuq ku bixiyay 410 milyan. Saasaan jalmad ilaa daba qaadayo macnaha. Maalintuu imaanayay Boto kusoo galay, wuxuu yidhi eraha wuu soo dhamaaday yiri Liverpool iyo Man City, Guardiola iyo Klopp wuu dhamaaday yiri, macnaha waa afjara yiri macnaha. Bes intaan kadib aniga waa dhamayna yiri kuwa kaa wuxuu dhamaynayna ma la arko. Jalmadahaas wuxuu ku filnaaday kaalin sideedo waa arki doona xagaa. Marka waxay leeyihiin war ninkan hadda laga sax heshiiska halkee ku rumaysan doona xagga dambe. Lambarada waa loo kordhiyay Manchester, macnaha Manchester waxaa la arkay inaanu caafimaad qabin. Koox weyn waa lambaradii waxaa la rabay in la yidhahdo top four ma ku dhamaysan doonta in la yidhahdo, macnaha 1 ilaa 4 aa la dhihi karaa mugtahay. Waa loo badiyay xataa sideed ma sanadka sideed ku dhamaysano, sagaal hoosna tobanaa loogu qarin macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester xagagan intay ku dhamaysan doontaa, macnaha saadaash waxaa la rabaa in kooxda weyn la yidhahdo ugu yaraan ka waran Manchester xagagan 1 ilaa 4 intay kaga dhamaysan doontaa, xataa ilaa iyo shan, sideedoodii aa sagaal inta loogu daray aa tobanna hoos loo geliyay macnaha. Nimankan wax kasta ka suurtagalo macnaha hadday rabaan kii xagagii hore ka daray noqon doonaan baa lagala jeedayo. Intaasna waa intaa. Marka inuu Ten Hag sii joogo waxay ka dhigan tahay yuulada way bateen, yuul buu horyaalkii noqday. Arteta micnaha waxaa leeyahay mustaqbalka soo socosna madaxa waa ka hadi doonaa asaab maalidu. Aniga VAR-ka Premier League yaallo, haddii VAR inta sano soo socota saan uu xal kusii wadi wuri macnaha, aniga meeshan waa ku bidaaro waa wuri macnaha. Ya Arteta, yaa Arteta madaxiis madowga maxaa maxaas Arteta madaxiisa xataa hal cir xataa ma soo gelin. Ilmihii ka yaryaaraa maanta cajabtayna yaa ciraa nagu taaltaalo, shaar bay nooga soo buuxaysaa micnaha. Isna waxa weeyaan madaxiisa hal jucman ka soo socota ka war odaga. Marka Arteta oo ah hadda asaa maraa ciro badan ciro ka soo baxaysaba, sababtoo ah labadii san ugu dambeeyey waa ninka meel fiican kooxda Arsenal ku dhameeyey, hadda horyaalka maalinta ugu dambeysa laga qaadayo. Marka asaanba ka fogeynba inuu waxaan waayi doono. Waxaan leeyahay xagaa soo socda meeshu waa yuul sidaa saxda ah.
Ten Hag, Guardiola, kan Chelsea hadday keysatay Maresca, ninka la yidhaahdo Liverpool kan ay keysatay isna ya kaas kale Everton madax maba lahayn, tim ma lahayn baan malaynaya isna. Marka waa ka yuulada meesha intaa waa inta xilli Nistelrooy iyo Rene Hek isna uu kusoo darsan doono wakiil, yani macnaha shaqaalihiisa kusoo darsan doono saaca soo aadan. Donny van de Beek bono waxaa la sheegay in suuq la saarayo. Dad qof ma wareera ka war Donny van de Beek su wareer, bal fiiri Roy van de Beek, van de Beek ugu waalneed way keysteen waana wareer ka war. Hadda kooxda Frankfurt waxaa la yidhi qaata, way diideen, waxay yidhi kama rabno. Hadda marka waxaa la sheegay in suuqa la saari doono, la iibin doono. Intaasna waa intaa. Dhankan Arsenal haddaan aadnayna, suuq waxaa u saaran in Raya ay sii ceshteen oo maanta si rasmi ay ula wareegeen. Runtii goolhayahan waxa weeyaan Arsenal waa ku heshay, waxa weeyaan heshiis 27 milyan ninkan kula wareegeen. Marka hore amaha buu ku ahaa, hadda laakiin maanta si rasmi bay Arsenal u qaadatay David Raya. Tababare Arsenal baa hadlay, Arteta, wuxuu yidhi David Raya wuxuu galay wuxuu gudo xagga la soo dhaaf baad aragteen, ciyaaryahan muhiim ayuu inoo yahay, waanan ku faraxsanahay in official ciyaaryahankan uu noqdo. Yaa aad baan ugu faraxsanahay wuri Arteta oo ka hadlay midda. Midda kale, Raya waa goolhaye laga shakiyo gaabnidiis darteed. Waa goolhaye 1.83 mitir dhirirkiisa. Raya wuxuu ahaa siisa kala soo dhaafay goolhayaha ugu gaabnaa ee Premier League ciyaarayo. Haddana saas ay tahay, Golden Glove guuleystay, wuxuu ahaa goolhayaha ugu shaqlaashada badnaa. Marka aragtid goolkan ku jiro, goolka asaga jin ma ahan, waa gaabowgeed ma kori karo waa. Haddana xagaga lasoo dhaafay tuudhiga waa la yaabay ya. Marka ninkan waa nin halistiisu badan tahayo, taa waa tahay. Midda kale, Arteta ayaa ka hadlay suuqa kooxda Arsenal. Ilaa hadda aan rabna ay ku jiraan, walow saacad ugu dambeeyey ya, walow saacad ugu dambeeyey difaacyo ay doon doonayeen oo weliba ninkii Italyaanka ay qarka u saarnaayeen. Arsenal tababarada wuxuu sheegay weeryahan aad ugu baahan yihiin. Wuxuu Arsenal taageerayaasheedu nid ugu dhisay maanta waa soo laabtay adigo hadalkii oo bilaabin jeedaa soo isdiyaarinta kooxaha ayaa bilaabanaya ciyaar Euro iyo America gabaga weeyaan. Wuxuu yidhi waxaan u soconay xagagan inaan iska horumarino dhinac walba oo garoonka ciyaartooy, macnaha qaybo kala duwan baan ciyaartooy kusoo dari doonaa wuri, inkastoo waxa weeyaan yani xeerar iyo waxba ay jiraan buu leeyahay runtii, laakiin waa hubaal buu yiri waxbaan isku dayi doonaa wuri. Macnaha waxa la'aan idima dhigi doona Camir. Warninkan waa fiican yahay. Arsene Wenger baa beri wuxuu iska dhihi jiray mataqaanaa, ma yiri wax ma qaadanayno kule asaga suuqii oo 30 maalmood ka dhigta, wuxuu kule mataqaanaa wax ma qaadanayno ilaa hadduu Messi albaabka noo soo garaaco. Messi albaabka Arsenal imaanaha. Yani Arsenal waa team fiican, waan kala jeeda yani, laakiin berigaas Messi oo qaali ah wuxuu ku yiri mataqaanaa hal Messi baa albaabka ka furayna, macnaha uu ku yiri macnaha nin wax inuu gata ma rabin, laakiin ninkan Arsenal waa dhiso macnaha. Inta kale ninkan yaan been idin sheegin, Arsenal waa soo fiicnaata iska leediin. War ninkan lacag uu bixiyaa, ninkan lacagtu suuqa geliyo wuxuu ka mid yahay kooxaha ugu dhaqaale bixinta badan buu ka mid yahay runtii suuqa. Marka Arsenal ha umalayn raggii Lokonga inuu ciyaaraha, ha umalayn, waa la dhisaa meeshan lacag ku baxdo. Marka ninkan jawaal lacagna suuqa ku guraya macnaha, ilaa haddana wax laga arko ma laha. Saxan saxan uu meelaha la wareegaya macnaha ya laga maro wax ka Arteta looma cimaamadi karo. Sida Arteta loo cimaamadi karaa, Arteta ma loo cimaamadi karo. Adiga waxa Arteta Arsenal soo dhisoo ku haysi macnaha. Arteta jawaal lacag uu bixiyey, filashada laga rabo aad u badan tahay ninkan. Ya sanad kasta wuxuu ku leeyahay anu meel xun bay marada iga soo dhacday. Taas waa taa. Wuxuu ka hadlay isaga iyo Arsenal, iyaga iyo Arsenal in ay ya kala tegi karaan. Ninkan amuu dalab meel kale kale, wuxuu leeyahay waxba ma jiraan buu leeyahay runtii, wax soo bedelin buu Arsenal, waan ku faraxsanaa buu ninka ka. Taa waa taa. Xilli Riccardo Calafiori still ay qarka u saaran yihiin ka qaataan Juventus, ay ka dulqaadaan yacni ninka Bologna u ciyaara. Waxaa la soo warinayaa Bellingham in ganaaxi uu ka badbaaday la sheegayo, laakiin lacag lagu ganaaxi doono kadib dabaaldegii liitay uu sameeyey runtii maalin weyd, laakiin ciyaarta soo aadan wuu ciyaaraya baa runtii, lacag un baa la ganaaxayaa. Waxaana xulka ninka ugu goolash badan uu yahay Harry Kane 60 gool, kan labaad ugu soo xiga uu yahay Bukayo Saka oo 11 dhal. Yacni ragga hadda England u ciyaara ee Southgate kan ugu gool badan waa Kane, kan ku soo xigana waa Bukayo Saka, 11 ilaa 60 gool bay kala joogaan. Taa waa taa. Maanta isku adkii Serie A baa la sameeyey sida Saka barnaamijkan kusoo sheegnay. Milan waxay ku beegmatay Torino, halka Roma ay la ciyaari doonto Cagliari.
Guud ahaan todobaadka ugu horeeya: Atalanta iyo Lecce, Napoli iyo Hellas Verona, Fiorentina iyo Parma, Bologna iyo Udinese, Milan iyo Torino, Cagliari iyo Roma, Juventus iyo Como, Genoa iyo Inter, Lazio iyo Venezia, Empoli iyo Monza.
Iyo Thiago Motta kulankiisa ugu horeeyey kooxda Fabregas ee Como. Marka waxa weeyaan ciyaaraha Talyaaniga waka waxaa indhaha lagu hayaa derbiga labada Milan, Inter iyo AC Milan iyo xilliga ay ciyaarayaan. Waxaa la tilmaamayaa in derbiga Milan la ciyaari doono kulanka shanaadba September 22. Sanadahan dambena lixdii ugu yaraan shantii derbi ugu dambeeyey Milan waa la garaacay runtii. Marka shanta kulmada shanaad baa la ciyaaraya, September 22 baa la ciyaarayaa Turin derby oo Juventus iyo inay ciyaarayaan iyo Torino, iyana waxaa la ciyaarayaa November 10. Roma iyo Lazio derby della Capitale Isagana wuxuu jiraa baa ilaa 5 January, ilaa sanadka cusub ka hor lama arkay baa runtii. Marka Milan iyo Inter kulankood markay ciyaaraan, kulanka yani kulanka todobaadka shanaad ama kulanka shanaad ee horyaalka Serie markay ciyaaraan, ka kale waxay ciyaarayaan kan 23aad bay ciyaarayaan. Taa waa taa. Marka Milan kulankeeda ugu dambeeya waxay kusii xirayaan Monza, kan ka hore laakiin Roma ay la ciyaari doonaan oo derby bay wajahayaan. Waa arki doonaa haddii Inter ay horyaalka difaacato sanadan, Inter ugu caymato horyaalka Serie A, laakiin Juve Motta sanadkan la keenay wuu dhisayaa kolley kooxda, ciyaaryahan muhiim inuu qaato doonayaa. Waa ninka Genoa xaga waxaas kusoo sameeyey, Bologna waxaa kusoo sameeyey. Waxaa laga yaabaa Juventus inuu kicin doono xilli Ibrahimovic isna uu leeyahay runtii yah waa is adkeyn doonaa. Sacuudi wuxuu sheegay in Theo Hernandez ay ceshan doonaan, Jimenezna uu back up u noqon doono ninka la yihahdo waa mid Madrid ka soo qaateen. Yah, marka wuxuu leeyahay ninkaan nagama socdo, Leon waan celinayna uu leeyahay runtii. Taa waa taa. Dhanka kale, ilaa hadda wararka ka soo baxay Sacuudiga waxay sheegayaan Yurub Ederson in kooxaha Sacuudiga weli ay xiiseynayaan. Man City waxaa la albaabka kama hor istaagi doonaan ciyaaryahanka hadduu baxayo, dhaqaale ka sameynaya meelaha kooxahan dhan meesha ka dhisan way xiiseynayaan baa le runtii. Waa ka xilli Michel la sheegay weli inay qar ku saaran tahay Olise, tijaabooyinkiisa caafimaad buu marayaa. Waxaa kaloo ciyaaraha ugu muhiimsan oo jira Mason Mount, laacibka liita ee galabgalabka noqday kan hadda maxaad kusoo gadatay reer Manchester? Muxuu qabtaa hadda ninkan? Ar qof ma wareeraya ka war kan waa wareerayay. Sacuud waxaa la sheegay in isaga iyo gabadhii saaxiibada ay ahaayeen ay kala tageen. Waa gabar ka shaqayn jirtay McDonaldka, muddo ay wada socdeen, Abril baa sawirkan laga qaaday hore. Marka waxaa leeyahay ninka saacaddii ugu dambeeyay gabadha xiriirka u jaray runtii oo unfollow buuri baa leeyahay social media oo macnaha ay ku wada xiriirayeen. Taa waa taa. Xilli 20 sano ka hore ku beegan tahay markii Greek ay ku guuleysteen Euroga 2004, shock baa ka dhacay ka war adduunka sana. Wallahi sanadkan waxaa jiri jirta qaran koo dheerku waa jiri jiray oo u ciyaaraya nimankan. Yaa mid waxaa jiri oo dheer oo u ciyaaraya jiri Greek, waa dhalinaya wash, waa dhalinaya wash wash ilaa finalkii, waa dadku waa ka yaabsadeen. Marka sanadkan wadadaha hadda Ingiriiska ilma yariisa kusoo jiro, wadamo yaraa kusoo jiro, micnaha wadamada marka ay soo siin waxaan ka baqaa markii final laga tago, final isaga xataa kutusaysan koob ma qaadinaya, yariiska ku dar wuxuu taraya malahan ya, laakiin wadadiisa Turki iyo adduunyadna kusoo jiro micnaha ya saas Switzerland ya kasoo buuxo micnaha ya. Marka wadadaas kuwa ka imaanayo waxaa laga yaabaa inay kuwa yaryaro noqdaan. Wadadan kuwa ka imaanayo Portugalka iyo Faransiiska iyo Spainka iyo Jarmalka inay ku yaabsan waa laga yaabaa. So 20 sano ka hor waxay ku bagantay habeenka markii Greek lagu afartii Euro ku guuleysteen, qof kasta wuu yaabay. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.